Jaamacadda Beder haddaad gasho, muxuu ahay, maanta website-kooda haddaad gasho, waxay ku jirtaa jaamacadaha muctarafka ah ee Somaliland maanta ku yaalla ee ku diiwaan gashan database-ka adduunka ee jaamacaadka muctarafka loogu talagalay.
Waa munaasabadda qalinjabinta xafladda jaamacadda Beder oo maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xukuumadda, sidoo kale xisbiyada mucaaridka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb qaatay xildhibaano, culimo awdiin, mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Ardaydiina qiimaha badan ee maanta qalin jabinaysa, oon ogahay runtii dadaalkii aad samayseen, marxaladihii aad soo marteen, duruufihii aad soo marteen iyo runtii qaababkii wanaagsanaa ee runtii ead ugu qayb qaadateen inaad kobcisaan maskaxdiina iyo garaadkiina. Maanta jaamacadda Beder waxaa ka qalin jabinaya 520 arday. Waxay ka kala qalin jabinayaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda: kulliyadda shareecada, kulliyadda culumada culumta Qur-aanka, kulliyadda businesska, kulliyadda Islamic banking and finance. Sidoo kale waxaa laga kala qalin jabinaya accounting and finance baa laga qalin jabinayaa. Sidoo kale waxaa laga qalin kulliyadda educationka. Waxaa sidoo kale runtii laga qalin jabinayaa kulliyadda ICT da, information communication technology. Runtii programmada aan sheegay oo dhan jaamacadda waa laga qalin jabinayaa. Waxaa laga qalin jabinaya iyagoo bachelor degree ahna waa laga qalin jabinayaa, iyagoo masters ahna waa laga qalin jabinayaa. Run ahaantii jaamacadda Beder haddaan si gaara u sheego, waxay leedahay awoodda saarno waxa kow ka ah oo ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygu markuu jaamacad dhiganayo waa inay noqoto shahaadadan uu haystaa shahaado muctaraf caalamka ka ah, oo hadduu dalka dibaddiisa uga baxo oo waddamada shisheeye uu tago waa inay shahaadadiisu ka shaqaynayso. Jaamacaddu si ay taa u hirgeliso, run ahaantii dadaallo badan bay ka samaysay. Maanta jaamacadda Beder waxa ay ku jirtaa, weliba ay ka mid tahay jaamacadaha kooban ee dalkeenna ee ka midka ah database-ka adduunka loogu talagalay jaamacadaha la ictiraafsan yahay, kaasoo iska kaashadeen ururka jaamacaadka adduunka iyo hay-adda UNESCO.
Guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Umar Ibraahim, ardayda qalinjabinaysa, hableena mama, waalidiinta ku soo tacabtay, golaha sare jaamacadda Beder, boardka xubnaha ka jooga iyo marti sharafta kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaynu joognaa xaflad aada u qiimo badan oo heerkeedu sarreeyo. Waa ardaydii jaamacadda Beder dufcaddii 12aad oo sanadkii qalinjabinaysa. Waxaa jaamacadda ka qalinjabinayaa 520 arday oo isugu jira takhasusaadka kala gedisan iyo kulliyadaha kala gedisan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha idin barakeeyo, kuwii intifaacsada Allah idinka dhigo, kuwii naftooda iyo ummadooda anfacana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo. Ardayda waxaan u sheegayaa inay sii wataan, aqoontu ma dhammaato, inay ku anfacaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda, in adduunkan isbedello badan baa ka socda, inay ka faa'iidaystaan oo xagga khayrka uga faa'iidaystaan. Waxa weeye hayaan dheer baad soo gasheen iyo tacab iyo dhigasho badan, halkaa ka sii wada. Baaraka Allahu fiikum.
Waan ku hambalyeynayaa runtii, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Qiirana way gelisay runtii markii lasoo istaajiyey halkan. Bangiga Daarasalaam ahaan waxaanu ku ballan qaadaynaa inta hadhay, dee wixiiba way rifeene, shan iyo afar iyo saddex, tirada ma aqaana intay tahay. Inta soo hadhay bangiga Daarasalaam wuxuu iibinayaa dhammaantood min hal laptop buu iibinaya, insha Allah. Kaasi waa kaa, aad baa umahadsantihin. Kaasi waa kaa. Qodobka labaad waxaan dhahayaa ardayda, idinkaa maanta aqoontii gacanta ku haya. Anigoo hal eri baan idinku odhanaya dardaarana. Halkaa eri waxa weeyaan, walaalayaal, aqoontu qofka waa inay xorayso bulshooyinka Ilaahay subxaa
Inta jaamacadda, maamulka jaamacadda uu kow ka yahay guddoomiyaha jaamacadda.
Professor Mubaarak Ibraahim Aar iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Abi, oo runtii dadaalka midhihiisana arkayno iyagu leh, dadaalka isdaba joogga iyo horumarka jaamacaddu ay gaadhay runtii lafdhabar bay u yihiin, iyagana aasaas u ah, iyagana leh. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya macallimiinta jaamacadda. Sidoo kale waxa aan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, ardayda maanta qalin bedelanaysa, iyo cid kasta oo dadaal soo gelisay oo waalidkooda ugu horeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfacay Ilahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, horta markaan ka hadalno jaamacadda Beder, walla waxaan u ogaa inay dadka maxaabiista ah inay siiyaan farsamada gacanta baraan. Waa sidai ahaan jirtay adduunkiio, qofku markuu la xidho aanu cilmi lahayn, Mandheeraa la geen jiray dadkoo xabsigaas ahay oo nijaaradda iyo farsamo gacanba la soo bari jiray, soo hadhowto markuu soo dhammaysto uu shaqo u helo. Haddana waxay ku darteen inay dadkii dagaal ah haddana wax baraan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaad arkaysaa inay tahay jaamacad nidaam leh oo higsi leh oo vision leh baan arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa si ay imaka u maamuleen xafladooda baad ka maamulaysaa. Xafladaha kale marka la yimaado, qof kastaba waxaa la yidhaha microphoneka ha loo dhiibo. Ummadda wada microphone doonaysa ma aragtay. Shahaadada waa la bixinayaayo, sidaa imika wasiirkii tacliintu bixinaya maahane, xitaa annaga lana soo joojin jiray, shahaadada bixin jiray, saf baa la geli jiray. Yacni waxay kutusaa nidaamka iyo leadershipka. Haddii soo hado habka shaqada. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo nahay. Aad iyo aad baan idinku mar. Anigu hore waan u samayn jiray ardadii u horeysay qaadatay shahaadada sare ayaan habeen casho u samaynaya insha Allahu tacaala. Horena waan u samayn jiray.
Anugu waan ka soo yaro dib dhacay, laakiin waxaa laga sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan, saaxibu tafsiir Qur'aan, oo sheekheena weyn, xaajiyadiisu oo hooyo weyna inay ka mid tahay ardayda maanta qalin jabinaysa. Waa arrin runtii aada u weyn. Hooyo carruur haysata, guri haysa, haddana maanta dhalinyarada la baxaysa, waa wax weyn runtii. Sheekh Maxamed Aadanna inantu dhalay adeerka aynu wada nahay inay honor noqoto, iyaduna waa wax weyn.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen ha idinku anfaco. De waa hadal dabadii, wixii dardaaran ahaa waa laydin yidhi, wixii duco ahaana waa laydin. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa aqoonta la baranayaa mar walba waxa ay tar tahay qofka noloshiisa iyo marka ay
Jaamacadda Beder oo runtii aan hore u jaamacad yaroo caadi aan moodayay, laakiin wax weyn oo ka weyn kuwa kale ila noqotay maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka hore, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha Mubaarak iyo professorska wax ka dhiga oo dhalinta qiimaha badan ee dhowrka boqol ee qofa ee maanta halkan ku qalin jabinaysa xirfadaha kala duwan dalka u baratay. Waxaan idiin sheegayaa horta nasiib wanaag.
Masalantaas halka iga guddooma. Waxaa farxad weynay ah inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo Beder oo intaasoo arday qalin jabinayaan oo garadho kala duwan ah. Beder oo runtii bilowgeedu aanu fogeyn oo aan jaamacad cumri weyn aan ahayn, laakiin tallaabooyin deg deg ah oo guul ah hore u qaaday. Ilaahay baynu ku mahadinaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey Inaynu dalkeenna ka helno jaamacado baaxaddaa leh oo quality-gaas iyo markaasi awooddaa leh oo soo saari kara arday intaa leego kala duwan.
Waa munaasabad qaaliya inaan maanta iskugu nimaadno qalinjabintii 12aad ee Jaamacadda Beder Alcaalami, iyadoy ka baxayaan arday kala duwan oo shahaadaad kala duwan qaadanaya. Waxaan dhammaan leenahay ardayda cilmigaa barateen iyo aqoontaa qaadateen, Allah idiin barakeeyo, tii wax idiin tarta ee idin anfacda Allah idinka yeelo. Waxaan idiin dardaarmaynaa Alla ka cabsi, waxaan idiin dardaarmaynaa xadhigga Ilahay inaad qabsataan, waxaan idiin dardaarmaynaa cilmigaa barateen inaad ku dhaqantaan oo fulisaan, waxaan idiin dardaarmaynaa dalkiina inaa ilaashataan.
Waxaa la isu dardaarmana waxa u weyn oo u muhiimsan Alla ka cabsiga, taasoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey uu kula dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dardaarmay rusushii rasuulkeenna ka horreysay iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa markaa inagu habboon dhammaanteen inaynu isxasuusinno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaana lagu meel gaadhayaa, meelna lagu gaadhayaa. Arrinta labaad waxa weeye dhallinyarada hablayeena maba leh ee ka takharujaya ama ka baxaya sanadkan maanta ah ama ka qalin jabinaya Jaamacadda Beder ee caalamiga ah, iyaga dardaaranka ugu muhiimsan waxay wakhtigooda inay ilaashadaan. Waa
Chat GPT waa waxa adduunyada imika ku cusub oo humanka ka horeeya. Haddaad geliso wixii aad u baahantahay, markaad geliso eed su-aal weydiiso, within second ayuu kuugu jawaabaya. Annagu maanu haysan. Waxaa haysataan wax fara badan oo facility ah.
Runtii maanta bangi ahaan, ka IBS Bank ahaan, farxad bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno munaasibaddan qiimaha badan ee Jaamacadda Beder International. Sida aynu ognahay, IBS Bank iyo jaamacadaha dalku waxa ay leeyihiin wada shaqayn soke oo dhow.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Beder, digriiga iyo mastertaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aqoonta aad baratayna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinku anfaco. Waxaan sii hambaliyeynayaa ardaydii maqalka ka naafada ahayd ee waxbaratay. Waxaa kaloo si gaara ugu hambaliyeynayaa mu'asasada weyne Daarul Qur'aan, macallimiinteeda iyo maamulkeeda ka mida ardayda qalin jebisay, anoo si gaara u sii hambaliyeynayaa.
Maanta waa ciiddii qalinjabiyaasha. Marka hore hambalyo dadaalka aad soo gasheen iyo culayska aad soo gasheen iyo runtii juhdiga aad soo bixiseen iyo guusha maanta aad joogtaan in laydinku dhiirigeliyo waalidkii ku soo tabcay, sidoo dadaalkii inta xaasaska lehna hablahana ragga u adeegayey iyo ragga habluhu u adeegayeenba.